الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Kelmadeennu waxay ku saabsan tahay qiyaamuleylka ama salaatuleylka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur'aanka ku ammaanay dadka tukada salaatuleylka. Sideedana salaatuleylka iyo qiyaamuleylka iyo tahajudka iyo taraawiixdu waa isku mid, magacyo ayayna kala leeyihiin, asbaabahana magacyada keenaya. Ramadaanka salaada la tukado waxaa la yidhahdaa jamca taraawiix baa la yidhaahdaa, waxaana loogu baxshay macnaha afar markii la tukadaba waxa weye waa la nasanayaa. Tahajudna waxaa la yidhahdaa midda loo soo kaco habeenkii xilliga dambe. Qiyaamuleylna waxaa la yidhahdaa habeenkii salaada loo istaago. Maaragtay muxuu ahaa, witirna waa la yidhaahdaa. Magacyadaas oo dhan way leedahay, laakiin qiyaamuleylka ayaan ku wadaynaa. Waxaan u horumarinaynaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur'aanka iyo sunnada. Allah subxaanahu wa tacaala dadka tukada qiyaamuleylka aad buu u ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wamima razaqnaahum yunfiquun." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhinacooda ayaa ka dheeraanaya maaragtay hurdada, yacni dhinacyadooda ayaa hurdada ka dheeraanaya, magaranaysa, iyaga oo maaragtay waxay saa samaynayaan iyagoo Allahood baryaya oo maaragtay Allahoodna ka cabsanaya, khawfan wa damacan. Marka Allana waa baryayaan, cabsina waa ku jirtaa Ilaahay ay ka cabsanayaan cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, iyo damac ay rajaynayaan Alla naxariistiisa subxaanahu wa tacaala iyo raxmadiisa iyo jannadiisa. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamima razaqnaahum yunfiquun." Dadka sidaa sameeyana wixii aanu ku irsaaqnayna waxbay ka bixinayaanoo waa dad sadaqa la baxa. Ilahay wuxuu sheegay aayadda kale abaalmarinta Ilahay dadka ay leeyihiin. Abaalmarintaasi xad male, Ilaahay baa la alla wuxuu leeyahy Ilahay baa la kaar noqdayo waxaas yelihin lama oran. Qur-aanka marar badan waxaa arkaysaa qofka abaalmarinta markuu camal sameeyo waa la sheegaya, laakiin tan lama sheegin. Ilahay wuxuu leeyahy: "Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum." Nafina ma oga waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, ishu waxay ku qabowsata ah ma oga nafcan. Dadka markaa salaatuleylka tukadaayey waxa Ilahay agtiisa loogu qariyey ee jannooyinkii khayrka cidina ma oga wey, maarata cid oga ma jirto. Jazaan bima kaanuu yacmaluuna, waa abaalmarin wixii ay samaynayeen. Marka dadka salaatuleylka tukada Ilaahay agtiisa fadli weyn oo nebigu suu sheegay calayh salatu wasalaam: "Maa laa caynun ra'at," waxaan ili arag, "walaa udunun samicat," dhegina aysan maqal, "walaa khatara calaa qalbi bashar," qof binu aadana qalbigiisa aan ku soo dhicin ayay Ilahay agtiisa ka helayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ku ammaanay maaragtay rasuulka, wuxuu amray tahajud inuu la yimaado: "Min alleyli fatahajad bihi naafila." Habeenkii waxaa maaragtay tuko baa leeyahay tahajud, naafilatan laka, dheeraad bay adiga kuu tahay. Casaa yabcataka rabuka maqaama maxmuuda. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu kaa soo saaro maqaan la mahadiyo, waana shafaacatu lkubraa. Qiyaamada markay ambiyada oo dhan cudurdaataan ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu asagu maarata shafaacadaasi ummadda ka aqbalaya, ummadana u shafeeco qaadaya. Innagana rasuulka Ilahay waxaa inuu ku sugan dayasho wanaagsan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila." Kan isduuduubayow, habeenkii istaag in yar mooyaane, nisfahu aw inqus minhu qaliila, habeenka barkiis istaagoo salaatuleyl tuko ama wax yar ka nuqsaami oo maarata in yar ka yare, ow zid calayhi, ama ka siyaadi, waratil ilqur'aana tartiila, Qur'aankana kala dhigdhig. Marka waxyaalaha habeenkii la rabo qofka salaatuleylka u istaagaya, waxaa la rabaa Qur-aanka in lagu tukado oo Qur-aanka waliba la tartiiliyo oo lagu macaansado, oo Qur-aanka qofka maarata muxuu aad iyo aad uu maarata muxuu ugu macaansado. Waxyaalaha Ilaahay ku ammaanay dadka tukada qiyaamuleylka ama salaatuleylka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa cibaaduraxmaanka la yahay, addoommada Alla ah ee fii suurati Alfurqaan uu ku tilmaamay sifooyinkiisa. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi maarata subxaanahu wa tacaala waladiina yabitu, Ilahay wuxuu yidhi markuu iyaga ka hadlayey: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hawnan." Addoommada Alle waa kuwa soconaya dhulka, markay soconayaan tartiib bay u soconayaan, yani aada maaragtay tartiib bay dhulka u socdaan oo isma turtuuraan, isma maaragtay tartiib bay u socdaan. Taasi marka waa socodkoodii. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Markii dadka juhaladahay la hadlaan oo hadal aan munaasib ahayn yidhahdaan, nabadgelya iska yidhahdaan, way iska gudbaan. Maxalushaahidku meeshaan wey, Alla wuxuu yidhi: "Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama." Waxaa weeye kuwa baryaya ama habeenkii maaragtay markay seexdaan waagu u baryayo ayagoo sujuudsan iyo iyagoo taagan. Idan waxa weeye qofka waxaa la rabaa markuu maaragtay waagu u baryayo inuu maaragtay isagoo ama salaatuleyl u taagan ama sujuudsan inuu waagu u beriyo. Maaragtay suuxala u seexday inay maaragtay waagu u baryo lama rabo. Nabigu wuxuu ku tilmaamay alayhi salatu wasalaam ninkii inta seexday waagu u beriyey, kaas wuxuu yidhi shaydaan baa maaragtay dhagaha kaga kaadshay. Marka waxaa la rabaa qofku inta kaco habeenkii inuu tukado oo maaragtay sifada cibaaduraxmaanka ayuu ku mutaysanaya, dadka Ilaahay jecel yahay, addoommada Allah ayuu kaga mid noqonaya. Salaatuleylku waxay ka mid tahay maaragtay calaamaadka mutaqiinta.
Dadka Alle ka cabsada calaamadkooday ka mid tahay. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay subxaana wa tacala: ina almuttaqiina fii jannaati, ina almuttaqiina, dadka Alle ka cabsada subxaana wa tacaala, fii jannaatin wa cuyuun, waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo ilo ay jannooyin iyo ilo jannooyinkaa dhex socdo, webiyaasha Qur-aanka lagu sheegay wey. In almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun bay ku sugan yihiin, aakhidiina maa aataahum rabbuhum, iyagoo kuwaasi waa iyagoo qaadanaya waxa Ilaahay siiyey subxana wa tacala oo nicmooyina oo jannooyinkaasi loogu yabohay Ilahay agtiisa. Maxay ku mutaysteen? Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, waxay ahaayeen ka hor markay adduunyadu joogeen dad wanaagga sameeyay ahaayeenoo khayrka ayay samayn jireen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waxay ahaayeen habeenkii dad in yar ka seexda. Habeenkii dad waxay ahaayeen taagan oo salaatuleyl u taagan oo habeenkii in yar ayay ka seexan jireen. Ilaahay wuxuu kaloo ku ammaanay sifo kale oo ah wabilasxaari hum yastakfiruun, dadkaasi wakhtu saxarka, xilliga aroortiina, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jireen, oo markay salaatuleylka tukadaan haddana ay istikfaarku ay ku khatimaan oo Ilaahayna dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala ay weydiisan jireen. Marka sidaas ayay ahaayeen oo waxa weye maaragta dad waxay ahaayeen Ilahi subxaana wa tacaala istikfaartaas la iman jiray. Nabigu calayh salatu salam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa ah: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl. Salaad la tukado faradka ka bacdi waxaa ugu fadli badan salaatuleylka. Yacni salaadaha faradka iyagu waa farado, waa waajib, Ilaah baa ina ku addoonsaday kuwaasi. Laakiin salaadaha sunnaha oo dhan marka laysu geeyo, rawaatibtii, duxadii, taxiyatulmasjidkii, wax allaale iyo wixii maaragtay rawaatib ee sunnayaal ahaa, noocay doona ha noqdeen, waxaa ugu fadli badan salaatuleylka, salaada habeenkii la tukado, ama taraawiix ha noqoto, ama tahajud ha noqoto, ama qiyaamuleyl aad usoo kacday ha noqoto. Habeenkii markii cishaha la tukado ee la sunnaysto, salaada ka dambaysa salaadaas ayaa waxaa la yihahdaa salaatuleyl. Marka midaas ayaa ugu fadli badan ayuu nabigu calayh salaatu wasalaam yidhi. Nebigu nin saxaabiya asagoo la dardaarmaya, tirtirsiinayana raba inuu sifo wanaagsan buu nebigu u dardaarmaya. Cabdullahi bni Camr bni Caas ayaa nebigu dardaaran siiye. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallah, Cabdullaahi ow, laa takun mila fulaan, hebeloo kale ha noqon," buu yidhi, hebeloo kale ha noqon. Kaana yaquumu leyli fatarak, ha habeenkiibuu istaagi jiray oo salaatuleyl buu tukan jiray, waana ka tegey. Marka sifooyinka waxaa la rabaa qofku inuu daa'imo oo habeenkii salaada aad tukanaysaa inaad daa'imtaa lagaa raba. Dadka qaarkood waxay sameeyaan Ramadaanta taraawiixday tukadaan, tahajudkay tukadaan, waa dadaalaan, bilaha kalena farahay ka qaadan. Maya, waxaa la rabaa inaad daa'imto. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin." Ilaahay caabud ilaa ay geeridu kaaga timaado. Waxaa la rabaa Ramadaanka haddaad taraawiixda tukatid, sax, Ramadaanka dadaal, taraawiix tuko, tahajud tuko, waa bil cibaado, habeenka noolay, waa sax, nacam, tartankaas gal. Laakiin bilaha kalena waxa weeye ayadana ha joojine, iyagana waxaa rabaa inaad iyagana habeenkiina aad sidaas iyadana aad u wado. Nebigu wuxuu yidhi ninkaasi waa tukan jiray, salaaddii buuna ka tegey. Marka waa dhaliil wey. Marka hebel oo kale ha noqon wey. Waxaan u gudbaynaa bishaan Ramadaanku hadda aan ku jiro, qiyaamuleylka maaragtay Ramadaanta la istaago iyo leylatulqadrigu fadliga uu leeyahay. Nabigu alayh salatu slam wuxuu xadiis saxiix ku leeyahay: "Man qaama Ramadaana," qofkii bisha Ramadaan istaaga habeenkeeda, salaatuleyl u istaaga, taraawiix dhe, tahajud dhe, taa middaa rabtaba dhe, qofku u istaaga habeenkii bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan Ilahi subxaana wa tacaala, ajrina xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii horo maray oo dembigiisa ahaa waa loo dhaafayaa qofkaasi. Marka wixii hore maray oo maaragtay dembigiisa ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u dhaafayaa wey. Marka Ramadaanku sidaas ay la sii gaar tahayoo habeenka bisha Ramadaan qiyaamuleylka, taraawiixda ama tahajud waxaa rabtaba dhehe, midda lala yimaadaa, qofku asagoo Ilaahayna rumaysan, ajrina xisaabsanaya, qofkaas wuxuu ku helayaa in dembigiisa hore loo dhaafo ayuu Alla subxaana wa tacaala, saasuu nebigu inoo sheegay, qofkaas ku helaya. Waxyaalaha bisha Ramadaan ku jira waxaa ka mid a oo maaragtay dee loo baahanya fursadaha inaan la dayicin, waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood oo aysan ku jirin leylatulqadriga. Waa habeenka la yihahdo leylatulqadriga. Ilahay wuxuu leeyahay: "Leylat lqadri khayru min alfi shahrin," ayaa Ilahay Qur-aanka ku leeyahay subxaana wa tacaala. Habeenka leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camalka la sameeyo oo aysan ku jirin habeenka leylatulqadriga aysan ku jirin. Yani waa dhowr iyo 80 sano iyo bilow wey. Marka habeenkaasaa ku jira. Si marka habeenkaa aad u heshid, waa inaad habeen walboo Ramadaana istaagtaa, khaasatan 10-ka dambe. Waa inaadan maarata qiyaamuleylka iyo aysan aadan deynin, weliba ku dadaasho aad habeen u istaagto si aad u asiibto taraawiixda iyo tahajudka aad maaragtay. Haddii aad keligaa tahayna, gurigaaga aad ku tukatid wey. Marka ayadana waxa weeye fadligaas ayay maarata bisha Ramadaanku ay leedahay oo leedahay. Waxaan u gudbaynaa salafu saalix, dadka khayrka badnaa, sidee bay ahaayeen qiyaamuleylka? Maxay samayn jireen? Ma intay iska seexdaan habeenkii oo iska sheekaystaan, markay casheeyaan ee iska caweeyaan bay seexan jireen, ama sida hadda la yahayba social media iyo TV ba inta lagu soo jeedo ayay seexan jireen? Maya, saa ma ahayn.
Bal tusaalayaal baan soo qaadanaya saxaabatu rasuuliillah. Waxaa ugu horreeya Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, caalimkii saxaabta waad garanaysaan, saaxibu tafsiir. Cabdullahi bn Mascuud waxaa leeyahay markii ay dadku seexdaan uu maaragtay sharqantu habeenkii ay danto, muxuu samayn jiray? Waa istaagi jiray. Gurigiisa waxaa laga maqli jiray sida guuxa shinnida oo kale ilaa uu ka waabaristo. Gurigiisa waxaa ka yeeri jirta guux. Guuxaasina waxa weeye qur-aankuu ku tukan jiray. Habeenkaasoo dhan buu qur-aanka akhrinayaa, guuxaasaa gurigiisa wuu tukanayaa. Marka saasaa marka gurigiisa ka yeeri jirtay. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, amiir lmuminiin, habeenkii markuu tukanayo habeenada qaarkood wuxuu soo mari jiray aayado qur'aana oo wardigiisa ka mid ahaa. Markaasuu ku tadaburi jiray, markaasuu suuxi jiray oo dhici jiray, markaasuu xanuunsan jiray. Kadibna ayaamo ayaa lasoo booqan jiray aayaddaasi ta'siirka ay ku samaysay. Marka habeenkii waxaa la rabaa qur-aanka in lagu tadaburo, oo qur-aanka aad akhriyayso inaad macnihiisa fahanto, oo haddaad soo marto aayaaturaxma inaad Ilaahay jannadiisa weydiisato, haddaad aayaatulcadaab iyo ciqaab soo martana Ilahay ciqaabka iyo caradiisa ka magan gasho ayaa loo baahan yahay, naartiisa. Waxaa kaleeto maarata ka mida maaragtay Abu Hurayra Cabdiraxmaan Sakhr Addowsi, caalimkii asxaabtay muxadidka ahaa ee cilmiga xadiiska ugu badnaa, waad garanaysaan, macruufka ahaa. Habeenka saddex ayay u qaybin jireen, isaga iyo xaaskiisa, haweentiisa iyo khaadimkiisa. Saddexdaas qaybood qayb waxaa isaga ayaa habeenka taagnaan jiray ilaa 4 saac markay maarata inta laga gaaro. Qaybta ku xigtana waxa weeye masalan qof kalea taagnaan jiray, haweentiisoo kalea taagnaan jirtay ilaa 8 saac. Qaybta dambena waxa weeye khaadimkaa taagnaan jiray. Habeenkii oo dhan waxaa lagu noolayn jiray qiyaamuleyl. Marka guriga reer Abu Hurayra habeenkii ma ahaan jirin daqiiqad ka mida ama saacad ka mida ma soo mari jirin ilaa salaatuleyl baa laga tukanayay. Saddexdaa qof oo guriga ku noolaa ninba mar ayuu maaragtay muxuu ahaa wuxuu tukanayay salaatuleylka tukanaya wey. Dayib, marka waxaan rabnaa guryaheenna in salaatuleylka laga tukado oo maaragtay odagu tukado oo hooyadu tukato oo ilmuhu tukadana la baro oo marba qayb la kiciyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a dadka maaragtay aan rabno inaan tusaalayaasha usoo qaadano salafka say ahaayeen. Cabdullahi bni Cumar ayaa ka mid ahaa radia allahu canhu. Gurigiisuu ku tukan jiray bisha Ramadaan, salaatuleyl fara badan buu tukan jiray. Si u wado markaasuu masaajidka markii laga soo baxo dadka u dabamari jiray, haddana waa tukan jiray ilaa salaada subax laga gaaro. Sidaas ayuu ahaa isaguna. Waxaa ka mid ah Daawuus ibnu Kaysaan oo ka mid ah raggii muxadisiintii culimmada waaweyn ee cilmiga xadiis ka mid ah. Aroortii xilliga saxarka ayuu nin soo booqday. Markaasaa lagu yidhi waa hurdaa. Markaasuu yidhi inta yaabay, masaacaddaanaa dhici karta in qof hurdo? Yani qof maaragtay muslim oo iimaan ku jiro xilligan miyuu hurdi karaa? Waa qubayl alfajr, waa intaan salaada fajarku aysan dilaacin wey. Yani salafka dhaqan uma ahayn, salaf fajarku intuusan dilaacin qof hurda dhaqan uma ahayn. Dhammaan waxa weeye qof walba gurigiisa ayuu ku tukanayay. Waxaan maaragtay isku xijinaynaa fawaa'idda iyo miraha laga guranayo salaatuleylka. Maxaa ka mida? Maxay tahay faa'idada laga helayaa? Waxaa laga ka mida faa'idada takfiiru dunuub. Ilaahay dunuubta ayuu ku dhaafaa. Nebigu calayh salatu slam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay Alle samaa dunyaha ayuu usoo degaa habeen walba markay saddex meelood oo habeenka labo tagtoo meele harto. Markaasuu yidhahdaa, waryaa i baryaya oo aan ajiiba, waryaa i baryaya oo aan ajiiba buu yidhahdaa, waryaa waxay weydiisanayo aan siiya, waryaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dambi dhaafa. Markaa salaatuleylka dembi dhaaf ayaa lagu helaayo. Xilligaa qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiista waa loo dambi dhaafaya, oo Ilahay baa le waryaa i weydiisanayo u dambi dhaafa oo inoo yeeraya. Marka xilligaas Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dembiga ayaa la dhaafaa oo salaatuleylka dembigaa lagu dhaafaa. Waxaa ka mid a oo kale iyadana waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa iyagana maaragtay miraha laga guranay ka mid a istijaabatu ducaa, ducada in qofka maarata laga ajiibo xilliga habeenkii. Nebigu alay sla wuxuu leeyahy waxaa ku jirta saacad ayaa habeen kasta ku jirta. Addoon ma jiro Ilaahay baryaya oo saacaddaa waafaqa shay Ilaahay ma weydiisto ilaa Ilaahay waa siinaya, waana habeen walbay ku jirtaa. Marka habeen walba saacad baa ku jirta. Saacaddaas marka waxaa laga yaabaa adigoo in Ilaahay ku waafajiyo. Marka in ducada la badiyo ayaan iyadana isu dardaarmaynaa, oo ducadana waa la aqbalaayo. Habeen walba saacad ijaaba ayaa ku jirta, saacaddaana in la raadiyo ayaa maaragtay loo baahan yahay. Maantana aad baan ugu baahnayn ducada layna ka aqbalo ayaan u baahnay. Sabab miraha laga guranayo faa'iida waxaa ka mid ah naxariis baa Ilaahay qofka salaatuleylka tukada uu siinaya. Naxariista uu siinaya waxaa ka mid a nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariisto nin kacay oo maaragtay salaatuleyl tukaday, kadibna haweentiisi kiciyey, hadday diidana wejiga biyo kaga firdhiyey ayuu nabiga alay slam. Marka Ilahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi Ilahay ha u naxariisto. Marka naxariis baa lagu helaa. Wuxuu kaloo nabiga alayh salatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariisto haween kacday oo tukatay oo maaragtay ninkeedii kicisay oo hadduu kici waayana wejiga biyo kaga firdhisay. Iyadana waxaa naxariis ayaa iyadana lagu helaa maaragtay salaatuleylka. Waxaa ka mid a maaragtay salaatuleylka waxyaalaha lagu helo oo miraha laga guranayo, wuxuu sabab u noqdaa in jannada lagu galo.
Nabiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: ayuha annaas, dadow, dadow, dadkuu la hadlaya, afshu salaama, war salaanta faafiya, salaanta faafiya, afshu salaam, salaanta faafiya, wadcimu acaam, raashinkana quudiya oo dadkana wax siiyo, raashinka ummadda quudiya, wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya oo dadka qaraabadiinana xiriiriya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. War habeenkiina tukada markay dadku hurdaan, jannada Rabbigiin waxaad ku gelaysaa nabadgelyo. Idan waxa weeye salaatuleilku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sabab u noqda in jannada lagu galo ayuu ka mid yahay. Waxaan u gudbaynaa asbaabaha qofka u kaalmayn kara salaatuleilka. Maxaa ka mid a qofka? Dabcan waxyaalaha qofka u kaalmayn kara, qof wuxuu u baahan yahay salaatuleilka wax sahlan ma aha. Qof waxaa laga yaba inuu hurdo weyn yahay, qof waxaa laga yaba inuu hurdada kuma fila, qof waxaa laga yaba inuu iska daalan yahay, qof inuu mashquul yahay. Waxaa laga yaabaa qof inta aynu nahayba oo inagu aynu nahayba salafku waa ahaayeen iyo ka badanba. Waliba intaa iyaga waxaa usii dheereed maaragtay ihtimaam gaara oo dacwada iyo fidinteeda iyo barashadeeda iyo cibaadadana wayna ka badnaayeen, muxuu ahaa, jihaadna wayna dheeraayeen, wax kastoo khayra waa inuu ka horreeyeen, haddana kama mashquulinayn salaatuleil. Waxaa ka mid ah asbaabaha marka qofka u kaalmaynaya inuu qiyaamleilka tukada, waxaa ka mid ah tarkulmacaasi, inuu dunuubta ka fogaado. Qofka haddii dunuub badan ku dhaco, qalbigiisi baa daboolmaya, cabsida baa ku yaraanaysa, salaatuleilka waa ka tegaya qofkaas. Marka qofku inuu dunuubta iyo macaasida iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah qofka waxyaalaha u kaalmaynaya inuu xalaasha cuno. Qofku hadduu xaaraan cuno, qalbigiisi baa daboolmaya, cibaadadiisi baa yaraanaysa, salaatuleil bukci mayo, qofkii qof iska qaafilah buu noqonaya. Marka inuu xalaasha cuno iyaduna waxyaalaha u kaalmaynayo. Waxaa ka mid ah tajanub alxaraam, xaraam oo dhan inuu ka fogaado, hadday ganacsi tahay waxyaalaha laga ganacsado oo xaaraamta ah, sida qaadka, sigaarka, xashiishadda, maarata khamrada, maarata ribada, maarata muxuu ahaa, maalka dadkoo la cuno, ma garanaysaa, qishiga, beenta ee ganacsigoo lagu dhaarto, wax feego ummadda laga iibiyo, ummadda maalkeedoo la boobo, dadka dariiqa loo galo, dadka maaragtay maalkooda, waxyaalaha xaaraamta, maalka xaaraamta noocuu dhan in laga fogaado, mucaamalada ha noqoto ama maal ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Ka mid waxaa ka mid ah waxyaalaha u kaalmeynaya qofka inuu habeenkii salatul u kaco, inuu habeen maalinta qaylooshado, wax yaroo maalintii ka mida inuu xoogaa seexdo, waxay u kaalmeynaysaa habeenkii inuu soo kaco oo salaada usoo kaco. Waxaa ka mid ah waxyaalaha u kaalmeynaya inuu Ilaahay dikrigiisa badiyo, xuskiisa, maxaa yeelay qalbigiisa hadduu dikriga Ilaahay badiyo, qalbiga cabsi baa gelaysa, qalbigu waa kacayaa, hurdadana waxa weeye qofkii waa u fududaanaysaa. Waxaa ka mid ah inuu kaalmaysto Ilaahay cabsidiisa, Ilaahayna uu weydiisto, uu baryo oo isticaano Ilaahay uu kaalmaysto, Ilaahay subxaana wa tacala taqwana uu la yimaado ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka u kaalmaynaya inuu soo kaco inuu moodka xusuusto. Qofku hadduu geeri xusuusto oo maaragtay inuu dhimanayo ogaado, adduunkan ka tegayo, ma macaansanayo firaashka iyo hurdada. Maaragtay inta soo kaco xilliga qabowga ah ayuu wuxuu u dulqaadanayaa maaragtay hurdadii, maaragtay hurdadii culayskeeda waa u dulqaadanayaa, biyihii qababa u dulqaadanayaa, xilligaasuu kacayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiis ayaa gelaysa. Marka inuu adduunka ka tegayo oo dhimanayo ayuu qofkaasi maaragtay muxuu asna xusuusanaya. Marka geerida in la xusuusto. Waxaa ka mid a qofku waxyaalaha u fududaynaya inuu yareeyo cunidda iyo cabidda. Qofku hadduu cunidda iyo cabidda badsado, hurdo badan baa ku dhacaysa. Qofku marka waa inuu hurdada cunitaankana badsado, uu yaraysto baan ka wadaa, cabitaankana yaraysto. Hadduu qofku cabitaanka badsado iyo cunidda, qofku hurdo badan buu seexanaya. Marka inuu yaraysto caloosha, sidii Nabiga sheegay alayh salatu wasalaam, saddex u qaybiyo: qayb raashinka ah, qayb cabitaanka ah iyo qayb hawada ah. Saddexdaas inuu u qaybiyo ayaa ka mid. Waxaa ka mid a inuu habeenkii horey u seexdo oo wakti hore inuu seexdo ayaa ka mida. Maxaa yeeley qofku hadduu hurdada ku daaho, qofkaasi suurtagal ma aha inuu maaragtay qiyaamleel usoo kaco. Hadi waxaaba laga yaaba faradka inuu ka tagaba, salaaddii faradka inay ka tagaba laga yaaba. Marka qofku inuu habeenkii hore u seexdo waxyaalaha uu kaalmaynaya inuu soo kaco ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a inuu isticmaalo waxyaalaha uu kaalmaynaya, sida masalan inuu mobaylka ku buuxsado saacadda xilliguu soo kacayo, inuu qof yidhahdo telefoon ii soo dir xilligaa ikici, inuu dadka yidhaahdo ikiciya. Waxyaala ugu kaalmaynayana inuu isticmaalo, wasiilada inuu qaato, asbaabtana waa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a waxyaala ugu kaalmaynaya qudwa xasana, daduu ku daydo. Qof salaatuleylka tukada oo aad qur-aanka u akhriya inuu ku daydaa la rabaa. Culimada wanaagsan, dadka wanaagsan, salaf saalix, dadka wanaagsan inuu ku daydo, dad fiican oo yidhahdo wallahi qofkaas gaar ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a maaragtay inuu garanayo fadliga qiyaamuleylka ku jira iyo waxa ila agtiisa qofka u yaala iyo khayrka laga helayo, inuu maarata waxyaalaha ku riixaya ayay noqonaysaa qiyaamuleylka. Waxaa ka mid a naftiisa inuusan ku daalin waxaan faa'iida u lahayn adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Hadduu qofku maalintii waxaan maarata malaicni ku dira, qof aad arkaysaa maalintii o dhan buu fadhi ku diriraya, waa sheekaynaya, ma nasan, ma qaylooshan, ma cibaadaysan, meel buu fadhiya, habeenkiina waa dhacaya.
Qofkaas waxaa uga khayr badan inuu xoogaa qaylooshado, habeenkana soo kaco, ma garanaysa? Marka inuusan naftiisa ku daalin waxaan adduun iyo aakhiro midna faa'iido ulahayn. Waxaa ka mid a waxyaala u kaalmay inuu adkaarta ku seexdo iyo asagoo weese qaba dhinaca midigta u seexdo, maaragtay adkaarta, maaragtay adkaarta ku soo kaco, adkaarta ku seexdo, waxyaala u kaalmaynaya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a istikfaarta inuu maaragtay iyo duco inuu Ilaahay baryo, inuu u fududeeyo salaatuleylka, iyo inuu Ilaahay subxana wa taala u toobad keeno, iyo istikfaarta ayaa ka mid a. Waxaan soo qaadanaynaa bal dadkii salafka ama dadkii khayrka badnaa siday ahaayeen waagii hore, siday ahaayeen ayaan soo qaadanaynaa. Dadkii sabalka, Ibnu Jawsi wuxuu leeyahay lix qaybood bay u qaybsan tahay u qaybsaneed buu leeyahay salafka. Dadku toddoba qaybood bay u qaybsanaayeen ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay toddoba qaybood bay dadku ahaayeen. Qolo waxa weeye habeenka dhan bay tukan jireen oo nooleyn jireen, qoladaasi qolay ahaayeen. Qolona habeenka barkiis. Qolada labaadna waxay ahaayeen habeenka barna waa seexan jireen, barna waa tukan jireen, qolada labaad bay ahaayeen berihi qoladaas. Qolada saddexaadna waxay ahaayeen habeenka markii saddex loo qaybiyo ayay meel tukan jireen, labana waa seexan jireen. Qolada afraadna waxay ahaayeen buu leeyahay habeenka lix meelood bay u qaybin jireen, meel bay maaragtay tukan jireen, inta kalena waa seexan jireen, ama shan meelood bay u qaybin jireen, meel bay tukan jireen, inta kalena waa seexan jireen. Qolana waxay ahaayeen maarata qolada shanaad qolo aan wax waqtiga xadidin, way tukan jireen, markay hurda qabatana waa seexan jireen, markay xoogaa hurdadu ay seexdana waa kici jireen, ayagoo wax taxdiida ma ay samayn jireen. Qolada toddobaad waxay ahaayeen qolo noolaysa cishaha iyo maarata udhaxay maa bil cishaaynka oo udhaxaysa, oo markay tukadaan cishahaas wixii witirkooda raacsada oo Ilaahay u qadaray saddex, shan maarata ayay ahaayeen. Marka iyaguna sidaas ayay maaragtay muxuu ahaa u qaybsanaayeen. Salaatuleilku marka waxa weeye fadligiisa halkan kuma soo, meeshan kuma soo koobi karo oo meeshan kuma aynu koobi karro. Sidiisa salaatuleilka see loo tukanayaa? Salaatuleilku waxa weeye waxaa maaragtay Nebiga alay slat slam, Caaisha anoo sheegaysa, waxay ahayd laba labo, laba laba ragcadood tukan jira. Marka laba labaa loo tukanaya, laba ragcadood khafiifa lagu furfuranaya, waa la salaamo naqsanaya, laba labadaasaa lagu wadayaa ilaa laga gaaro witirka. Marka sida caadata 11 ayaa nebigu tukan jiray, 13 waa ka sugnaatay. Marka adigu waxay noqotay laba labadaasaa lagu wadaya. Witirka waxaa bannaan in maaragtay markaa 10 tukato masalan hal lagu witro, ama 12 markaa tukato hal lagu witro, ama saddex in la israaciyo markaa sideed tukato, intaba way bannaan tahay. Marka witirka ayaa iyagana loogu dambaysiinaya. Nabiga alay slat slam waxaa ka sugan inuu tukan jiray maaragtay witirka haweenka habeenka awal qeybtiisa hore, qeybta dhexe iyo qeybta dambe, intaba witirka nebiga alay slam waa tukan jiray. Markaa salaatuleilka habeenka qaybtiisa hore waa tukan kartaa, qaybta dhexe waa tukan kartaa, qaybta dambena waad tukan kartaa wey. Witirka nebiga alay slat slam wuxuu leeyahay laa witraani fi leyl. Habeenkii haddaad witirka tukato soo celin maysid, laakiin haddaad witirka tukato waxaa kuu bannaan inaad salaada tukan karto laba labo, intaa rabto aad tukan karto. Masalan taraawiixdood waxaa la tukatay imaamkii, waad witirkii baad tukatay, habeenkii baad iska soo kacday, waxaad tukan kartaa intii Ilaahay kuu qadaro, laba ragcadood, afar ragcadood, lix ragcadood, sideed, keliya witirka un baadan soo celinayn. Oo nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay maaragtay witirka habeenkii laba witir kuma jiraan, halkaa witir oo marka halka mar un baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo nabiga alay slat slam fadli badan witirka in laga dhigo habeenka aakhirkiisa, waa markaad keligaa tahay oo adigu mukhayar aad tahay, aadaan imaam la tukanaynin. Markaas waxaa fiican inaad habeen witirka dib u dhigato ayaa wanaagsan. Oo nabigu alay slat slam wuxuu leeyahay ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, habeenkii ugu dambaysiiya maaragtay witirka ugu dambaysiiya habeenkii buu leeyahay maaragtay salaadiina. Waxaa kaloo sunnaa ka mid ah in witirka la yimaado, qunuud la yimaado, oo qunuudka sunnada ah, allahuma hadina fi man hadayta ilaa aakhirihi, qofku isagoo taagan maaragtay oo gacmaha kor u taagaya maaragtay inuu ducadaasi ku ducaysto ayaa sunna ah. Witirka nebiga alay slam kama tegi jirin xadaran wa safaran, safar iyo nagaadi midna kama tegi jirin. Marka witirka xataa haddaad musaafir tahay witirka ha ka tegi, saddex laba ragcadood iyo halaad ku witirto maaragtay ha ka tegi witirka maaragtay. Xataa nebigu alay slam iyo salaada sunnada ka horeysa midna kama u tegi jirin. Idan waxaan u baahannahay salaatuleylka fawaa'idiisa meesha kuma soo koobi karo iyo fadligiise. Waxaan u baahannahay qofku naftiisa haddii uu maaragtay salaatuleylka tukadana Ilaahay ku shukriyo oo uu laazimo. Waxyaalahan isu dardaarmayna waxaa ka mid ah nabiga alayh salaam waxa camal waxaa u khayr badan qofku inuu camalka uu laazimo haba yaraade. Habeenkii marka inta ka noqotay habeenkii wuxun raatiba samayso inaad tukato, tukato, haddaad ma saddex saddex tukan karto, haddaad shan, toddoba, sagaal, 11, inta aad awoodi karto, laakiin joogte. Ramadaantana sida dadku aan sheegnay, dadku ramadaanta taraawiixday la tukadaan imaamka, kadibna way iska dayeen bilaha kale. Maya, waxaa la rabaa bilahoo dhan inaad la timaado imaamka. Haddaad la tukanayso taraawiixda, waxaa sunnaa inaad imaamka la bilowdo lana dhammaysato. Marka qiyaamuleyl kamila lagu qoraya, laakiin intaad dhexda kaga tagto maaragtay waxaa fiican inaad imaamka la dhammaysato. Marka waxaa weeye fadliga qiyaamuleylku leeyahay salaatuleylka, tusaale yar yar baan soo qaaday. Nabiga alay salam wuxuu ku tarbiyeyn jiray caruurta.
Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa habeen la seexday guriga habeertiis ayaa nabigu habeenkaas maaragtay uu joogay. Habeenkii Cabdullahi ibnu Cabaas ilmo yara ayaa ka sheekeynaya habeenkaas. Wuxuu leeyahay nabigu habeenka waa istaagay, waa weesaystay, aayaadka wuxuu akhriyay ee ugu dambeeya suurata Alcimraan. Kadib markaasuu istaagay, intaa wuu fiirinaya. Kadib markuu nabigu tukaday asna inta istaagay weesaystay, ilmo yar weeye, ayuu dhinaca bidixda ka soo istaagay. Nabigu inta qabtay ayuu dhinaca midigta usoo wareejiyey. Nabigu ma oran maarata Cabdullahi ibn Cabaas ilmo yar baata iska seexo. Marka waa daayey, wuu la tukaday habeenkaas. Marka ilmaha yarka xataa maaragtay in lagu tarbiyeeyo ayaa la rabaa, oo hadday kula tukadaan addayso oo la baro, ma garanaysa, oo lagu tarbiyeeyo. Oo gurigaas waxa weye guri ilmaha laftigood markay arkaan waalidkood oo salaatuleilka tukanayey, waxa weeye iyaguna way tukan doonaan. Nabigu alayh salatu saxaabta ayuu ku tarbiyeyn jiray, oo nabigu alayh salatu wasalaam saxaabtiisa ayuu tafaqudi jiray. Habeenka markay guriga qur-aanka akhrinayaan wuu dhegaysan jiray, markaasuu subaxdii weydiin jiray. Habeen habeenada ka mid nabig wuxuu soo maray alayh salatu wasalaam Cumar buu soo maray radia allahu canhu, oo qur-aanka ku tukanaya, aadna qur-aanka ugu dheeraysanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Cumarow, xalay waan ku soo maray, qur-aanka kor baad u akhriyeysa. Markaasuu yidhi: Rasuul Allah, shaydaankana waa cayrinayay, kuwa hurdana waa kicinayay buu saasuu yidhi, maasha Allah. Markaasuu yidhi nabig alay slam xoogaa hoos u dhigay qur-aanka wax yar hoos, markaad tukanaysa qur-aanka xoogaa hoos u akhri. Abubakar buu soo maray nabiga alayh salatu wasalaam oo qur-aanka hoos u akhrinaya. Markaasuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam: Abubakar, xalay waan ku soo marayo, qur-aanka markaad tukanaysa hoos baad u akhrinaysa. Rasuul Allah wuxuu yidhi: asmactu man naajaytu, ciddii aan la koodayey, la doodayey, la koodayey, la faqayey waan maqashiiyey buu yidhi, xoogaa kor u qaad buu yidhi. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qur'aanka in aan aad hoos aan loogu dhigin, korna loo qaadin, dhexdhexaad qofka qur-aanka uu akhriyo. Sidoo kale nabiga alayh salatu wasalaam markaas fiir waa tarbiya uu saxaabta siinayo. Wuxuu kaloo nabiga alayh salaatu wasalaam habeenada ka mida soo maray gabadhiisii Faatima bint Rasuulillaah iyo Cali. Markaas xilli uu isleeyahay dee xilli markaas la tukanayay bay ahayd oo cishaa ka bacdi. Markaasuu wuxuu yimi ayagoo jiifa. Markaasuu wuxuu jeclaystay nabiga alayh salatu slam inay xilligaa tukadaan, oo wuxuu jeclaystay inuu qur'aan ka maqlo iyo iyagoo tukanaya. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: alaa tusalliyaan? Inta bannaanka guriga ka istaagay, ilaa waa jiifaan, waa markuu ku celceliyey maaragtay muxuu ahaa waxba uu maaragtay uu jeclaystay ayaa Cali hadal yiri uu leeyahay maaragtay gacantayda waxay ku jirtaa Ilaahay xaggiisa, markii aan maaragtay doonana waana soo kicinaya. Nebigu markaasuu inta bawada garaaco ka tegey, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, yani maaragtay isagoo hadalkaas wuxuu jeclaystay inay kacaan. Tarbiya marka waxay ahayd uu siinayo saxaabada uu siinayo maarata qiyaamuleyl. Qofka marka muslimka ah waxaa la rabaa mashaaqisha adduunka iyo mataacibteeda iyo cibaadada waxaasoo dhan inuu salaatuleylka u kaalmaysto. Shaydaankuna sidiisa qofku markuu sunnayaal leeyahay faradka u nabadgelinaya, laakiin haddaadan sunnayaal iyo derbi aad isaga xirtay aadan lahayn, faradku kugu qabsanaya. Haddaad sunnayaal badan tukato, salaatuleyl tukato, faradki waa kuu badbaadaya. Haddaad soon soonto sunno ah, kii faradka waa kuu badbaadaya. Haddaad sadaqa ma sidaasoo kale. Marka waxaa la rabaa inaad derbi iskaga dhigto shaydaanka. Shaydaanku marka intuu la rafanayo isleeyahay qofkan bal salaatuleylkan iyo sunnayaasha ku mashquulsan yahay, faradkii baa ku badbaadaya. Lakiin haddaadan deed lahayn marka horeba, wuxuu kugu qabsanaya faradkii laftigiisa buu kugu qabsanaya, oo wuxuu isku dayayaa inuu faradkii kaa mashquuliyo ama ku dhaafiyo ama maaragtay muxuu ahaa. Akhiiran waxaan kusoo gabageynayaa intaasoo camal adoo samaynaya haddana ikhlaas baa la rabaa, inaad Ilaahay barido inuu kaa aqbalo, ikhlaasna ay kaa tahay Ilaahay dartiis, aadan ula jeedin ha lagaa sheego iyo hebel waa tukadaa, hebel waa soo kacaa, ee camalka inaad u samaynayso Ilaahay dartiis ayaa lagaa rabaa. Ilaahayna aad barido inuu kaa aqbalo. Istikfaar adoo maaragtay markaad tukatana istikfaar waagu kugu beriyo, ama qur'aan akhris. Waxyaalaha habeenkii maaragtay waxaa ka mid a saacadahaas saacado barakaysan. Habeenkii waxaa ka mid a waxyaalaha xilliyada dambe ee cajiibka ay ku tahay waa waqti barakaysan. Qofku wuxuu heli karaa inuu tukado salaatuleyl, qur'aan intaasoo jis inuu akhristo, inuu ducaysto oo Ilaahay in badan uu baryo. Wuxuu heli karaa istikfaar badan inuu la yimaado, adkaar badan inuu akhristo. Asagoo camal fara badan qabsaday ayaa salaaddii u dilaacaysaa. Kadibna markaasuu salaaddii fajarka iyo sunnadeeda iyo khayrkeeda gelaya. Marka qofka muslimka waxaa naftiisa ku tarbiyeeyo ayaa la rabaa. Nin shaacir wuxuu leeyahay: busuri wakhaalif nafsa washaydaana wacsihima wainama xadaaka nusxa fatihim. Nafta iyo shaydaanka caasi oo khilaaf, hadday rabaan naseexabaa ku bandhigeen. Shaydaanka naftu mararka inaad khilaaftaa la rabaa. Naftu hurdaday jeceshahay, waxay jeceshahay sheekada raaxada. Jannada waxaa ku hararaysa waxay naftu necab tahay baa ku hararaysa, cadaabkana waxaa ku haraysa waxay naftu maaragtay ay jeceshahay. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacala inuu camalkeena khaalis ka dhigo, maaragtay muxuu ahaa, inuu noona kaalmana waafajiyo acmaasha iyo cibaadada, inaan maaragtay ikhlaas Ilahay maaragtay ayaan weydiisanayna camalkeena ikhlaas ka dhigo, cimrigeena iyan uunu barakeeyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm. Jazakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum. Hada wallahu aclam, sal slam ala nabiyina Muxamed.